Qays Qaysar wuxuu ka mid yahay dadka dhallinyarada ah oo luqadahan biriiska lagu dhacsada bartay, laakiin markii la yidhaahdo Qur'aanka iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa min ajhali nnaas, bulshada ninka ugu jaahilsan buu ku jiraa. Qays Qaysar waa ninka keliya ay dhaqanka bulsho muslima ka guuray ay u guuray dhaqan gaalo. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: laysa mina man tashabbaha bigayrina. Laysa mina, naga mid maaha, man tashabbaha, ruuxii isku ekaysiiyo, bigayrina, annaka kayrkeed. Gaalada in la daba ordo oo dhaqamadooda la buunbuuniyo oo waxay cunaan la xayeysiiyo, waxay xirtaan la xayeysiiyo, bulsho hormartay oo ilbaxa laga dhigo, Islaamku ma ogola. Sidaa darteed buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara, ha isku ekaysiinina Yahuud iyo Nasaaro. Maxaa dhaqanka gaalada ku daba dhigay? Maxaa dhaqanka gaalada aad u xayeysiisaa? Maxaa dhaqanka gaalada u soo gudbisaa? Maxaa ku qaawiyey? Maxaa dhafoor xiir kaa dhigay? Maxaa 10 bilood u macsiyaysataa? Bisha Ramadaano cumraad aadaa, cumradaasoo ah igu sawir iyo lugooyo. Anta ka muslim, muslim ma tahay? Hadalka Alla dhegayso, aniga hadalkayga waxba ha ku falin. Aadam calayhi salaam baa Ilaahay caruurtiisuu la hadlay. Ayaa Alla wuxuu leeyahay: yaa banii Aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Yaa banii Aadama, Aadam ubadkiisiyow, dhurriyaddii Aadamow, khuduu qaata, ziinatakum, quruxdiina qaata oo isqurxiya oo dad muuqaalkooda qurxiya oo libiskooda qurxiya naqda, cinda kulli masjidin, salaad kasto. Wa kuluu cuna, washrabuu caba. Xowlaha Alla niisiiyey dad ka dhinta oo ka baktiya ha noqonine, cuna ow caba. Alla muxuu yidhi marka? Walaa tusrifuu, xadkana ha gudbina, wax baahidiina ka badan xoolaha ha u isticmaalina, mooryaan ha siinina. Alla marka muxuu yidhi? Innahu Alle laa yuxibu, ma jecla, almusrifiin, kuwa xoolaha ku xadgudba. War hooy, nin dhalinyaro ahaa tahay, waktiga Ilaahay baa maamulo, ka faa'iideyso. Dhaqamada gaalada ka har, xoolaha ku ciyaaraysa jooji. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Waxaa mahadlay Allahu rabbulcaalamiin oo naga dhigay bulsho muslim ah, noogu deeqay diin shaamil ah oo mutawaatir ah. Maanta waxaan fariin u diraynaa wiil dhallinyaraa oo bulshada muslimka ka mida oo la yidhaahdo Qays Qaysar. Ninka dhallinyarada ah waxyaabaha uu fudeedsanayo dhammaan waxyaabo ay ka ratimayaan in naar lagu galo waay. Waxaa ka mid a dhaqaalaha uu lagu ciyaaro, naar baa lagu galaa. Dhaqaalaha oo qofku wax baahidiisa ka badan uu ku ciyaaro, meelaan mudnayn oo ka bixiyo, cidaan mudnayn oo siiyo, waxaa ka dhalato Allahu rabbulcaalamiin dadka uu neceb yahay lambarkaas baad ku biiraysaa. Qays Qaysar wuxuu ka mid yahay dadka dhallinyarada ah oo luqadahan biriiska lagu dhacsada bartay.
Laakiin markii la yidhaahdo Qur'aanka iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa min ajhali nnaas, bulshada ninka ugu jaahilsan buu ku jiraa. Saddex mithaal baa nii sheegaya. Gaaladu siday timaha u xiirato inaa u xiirato, dabagaabyo inaad ku libisato, haweenka kaa ajnabigaa haddaad isku diin tihiin iyo haddaad kala diin tihiin inaad dhinaca ku qabato, in wax allaala wixii laguu sheego inaad bartaada soo dhigto. Yacnii ruux muslima oo qaado karo oo bulshada soo hor istaagi karo oo miir leh oo xishoohayo oo dhihi karo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam intuu dunida joogay, maalinkii la yidhi "Iqra bismi rabbika aladii", shan aayadood baa ku soo degtay. Ilaa iyo maalinka uu dhintay, waxyaabihii uu nebigu isticmaali jiray sala Allahu calayhi wasalam, hadday tahay agabka wax lagu cunaayey, koobihii uu qaadanayey, dharkii uu xiranayey, ayaa adduunyada laga helayaa. Waxay naqanaysaa waxaan suurtagal ahayn ayay naqanaysaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna amray haddaan bulsho muslima nahay in dhaqanka gaalada la khilaafo. Qaysar waa ninka keliya ay dhaqanka bulsho muslima ka guuray ay u guuray dhaqan gaalo. Waa ninka keliyaha ay ka guuray sida nolosha ruuxa muslimkaa oo dhammaystiran oo waafaqsan habdhaqankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii mar horuu ka guuray. Qaabkau timaha u xiirto Islaamku wuu reebay. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Laysa mina man tashabbaha bigayrina." Laysa mina, naga mid maaha, man tashabbaha, ruuxii isku ekaysiiyo, bigayrina, annaka kayrkeed. Gaalada in la daba ordo oo dhaqamadooda la buunbuuniyo oo waxay cunaan la xayeysiiyo, waxay xirtaan la xayeysiiyo, bulsho hormartay oo ilbaxa laga dhigo, Islaamku ma ogola. Sidaa darteed buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara." Ha isku ekaysiinina Yahuud iyo Nasaaro. Hadday mar cooradaadu qaawan tahay, haddaad mar dhafoor xiir tahay, haddaad mar naagkaa ajnebiya gacanta qabsanayso, haddaad mar isqaawinayso, haddaad mar xowlihii Ilaahay ku siiyey meeshay xowluhu mudnaayeen aad dhigi weyso, inaad guursato, inaad reer yeelato, inaad ka fikirto inaad aabba noqoto, adduunyadu inta jaaniska laguu siiyey inaad noqoto ruux muuqdo oo wakhtiga ka faa'iidaysto, inaad guur uga faa'iidaysato, inaad cibaado uga faa'iidaysato. Yacni waa nolol ka maran ruuxa muslimkaa habdhaqankii laga rabay. Suuratu Alacraaf Ilahay muxuu ku leeyahay? Aadam calayhi salaam caruurtiisii buu Ilaahay la dardaarmayaa, waa wasiyatullaahi. Aayadda aad u dhegeyso, Sheekh Shantaay hadalkiisa iska dhaaf. Anta ka muslim, muslim ma tahay? Hadalka alla dhegeyso, aniga hadalkeyga waxba ha ku falin. Aadam calayhi salaam baa Ilaahay caruurtiisii ula hadlay. Aadam calayhi salaam caruurtiisii Ayaa Allihii fursadda siiyey ay dunida ku abuuray ee inay dunida ka taliyaan, ay dunida ay maaragtay iskaga dambeeyaan jiil can jiil, ayaa Alla wuxuu leeyahay: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Yaa banii aadama, Aadam ubadkiisiyow, dhurriyaddii Aadamow, khuduu qaata, ziinatakum quruxdiina qaata oo isqurxiya, oo dad muuqaalkooda qurxiya oo libiskooda qurxiya naqda, cinda kulli masjidin, salaad kasto iyo masjid walba. Wa kuluu cuna, washrabuu caba, xoolaha Alla niisiiyey dad ka dhinta oo ka baktiya ha noqonine, cuna ow caba. Alla muxuu yidhi marka? Walaa tusrifuu, xadkana ha gudbina, wax baahidiina ka badan xoolaha ha u isticmaalina, mooryaan ha siinina. Alla marka muxuu yidhi? Innahu Alle laa yuxibu ma jecla almusrifiin, kuwa xoolaha ku xadgudba. Maxaa dhaqanka gaalada ku daba dhigay? Maxaa dhaqanka gaalada aad u xayeysiisaa? Maxaa dhaqanka gaalada u soo gudbisaa? Maxaa ku qaawiyey? Maxaa dhafoor xiir kaa dhigay? Maxaa 10 bilood u macsiyaysataa? Bisha Ramadaano cumraad aadaa, cumradaasoo ah igu sawir iyo lugooyo. Meeshaa nebigaa ku dhashay sala allahu calayhi wasalam, jidkan waa jidkii Cumar, meeshaan waa meel heblaayo, meeshaan waa meel heblaayo. Cumrada markaa tagtane wakti ma gelisid inaad Ilaahay la xidhiirto, meelahaad wareegtaa. War hooy, nin dhalinyaro ahaa tahay, waktiga Ilaahay baa maamulo, ka faa'iideyso. Dhaqamada gaalada ka har, xoolaha ku ciyaaraysa jooji, timaha simo, cawradaadana asturo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.